Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibada nagu xiran iyo kuwa kaloo subscribe noo dhigi doono, nagu soo biri doonaba, meel walbo caalamka ka joogtaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Weli xaaladda fare kama qodno, dagaalka wuu soconayaa, meelo kala duwan adduunka ayaa laisku hayaa. Macluumaadiyadii ugu dambeeyey ayaan idiin baahi doonaa. Mareykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanayo, sirdoonkooda oo kaalin lixaad leh ka geysanayo, ayaa gantaal waxay kusoo tuureen ama bartilmaameed ugu dhigeen xarunta nuclearka ee dowladda Iiraan ay leedahay lagu magacaabo Bushehr. Qarax weyn ayaa halkaas ka dhashay, waxaana burbur ayaa laleeyahay derbiga xarunta, balse qaybta ugu weyneed ee warshadda wax soo saarka nuclearka ee Iiraan si toos ah waxyeelo uma soo gaarin ayaa laleeyahay. Khasaare nafeed ayaa jiro, hal askari ka tirsan ilaalada xarunta ayaana ku dhintay ayaa laleeyahay. Mid ka mid ah dhismooyinka uu goobtan ay leedahay ayaana burbur soo gaaray. Weli wuu soconayaa laleeyahay shaqadii xaruntan ka socotay, maadaama waxyeelo weyn aysan soo gaarin, wax caqabad ah kuma yeelan ayaa laleeyahay howlihii maalinlaha ee xaruntan looga shaqeynayay. Bartilmaameedku wuxuu ahay xaruntan in la beegsado, la burburiyo, waxaana ka wada shaqeeyey dowladaha isgarabsanaya ee Mareykanka, Israa'iil. Xaruntan haddii la burburi lahay, waxay saameyn togan ku yeelan lahayd ayaa laleeyahay dowladda Iiraan. Talaab ayayna qaadi lahayd, waxayna talaabtaas ku wajahnaa lahayd ayaa laleeyahay dowladahan Carabta jilcan la dhaho, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, saameyn togan iyo Qatarba waa la holci lahay ayaa laleeyahay. Goobahooda, xarumahooda si gaar ah ayaana loo beegsan lahay. Weerar kastoo lagu soo qoodaa Iiraan waxaa bartilmaameed u ah jawaabahooda Israa'iil. Dowladaha Carabahan isku tegay ayna markasta beegsataa ayaa laleeyahay si ay u xanuujiso dowladda Mareykanka oo faa'iido doon ka ah wadamadan, dulaaliin badanna ka ah. Maalmihii ugu qaraaray dagaalka ayaa la marayaa. Dhinac kasta wuxuu doonayaa inuu guul kusoo gabagabeeyo natiijada dagaalka. Mareykanka, Israa'iil weli natiijo ma hayaan, halka Israa'iil, halka Iiraan iyo weli ay tahay qofka difaacanayo dagaalkan guushiisa. Dagaalkan wuu sii socon doonaa ayaa laleeyahay. Dadka qaar oo arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda bariga dhex fiiriya waxay isleeyihiin waxyaalo isku sidkan ayaa jiro oo dagaalkan sabab u sii ahaanayo inuu sii socdo haddii xal waara laga gaarin. Maalmihii lasoo dhaafayay mar ayaa lagu dhawaaday in natiijo heshiis la gaaro, haddana waxbaa dhinac bay wax ka leexan ayaa laleeyahay, taasoo sabab u noqotay in dib u dhac ku imaado. Isku soo wada duub, dagaalkan wuu sii socon doonaa sida la saadaalinayo. Ilaa 2 usbuuc ayaa la rajeynayaa inuu dagaalkan sii socdo, wuuna kasii dheeraa karaa markii laga soo tago saadaalinta ilwareedyo kala duwan oo ilwargal ah iyo caddeynayaan. Ciidamada gaarka ee Mareykanka ayaa weli howlgal samata bixin wado oo halis ah si loo helo askarigii ka tirsanaa F-15 oo lagu riday gudaha Iiraan. Dad badan oo rayid ah oo hubeysan oo u dhashay Iiraan ah ayaguna baadigoob ugu jira inay soo helaan askarigan si ay u helaan abaalmarinta dowladooda Iiraan ay u ballan qaatay, taasoo gaarayso ilaa $60,000. Ninkaas haddaad soo qabatid, $60,000 oo kaash ah ay gacanta kaa saareen ay leeyihiin dowladda Iiraan. Khubaro kala duwan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ka faallooda arrimaha bariga dhexe ayaa sheegaya haddii askarigan Mareykanka isigoo nool la qabto in Iiraan heli doonto fursad gorgortan siyaasadeed iyo la geli doonto dowladda Mareykanka. Xaaladda faraha way ka baxaysaa ayaa laleeyahay. Askariga nolosha dii lagu qabto saameyn xoogan oo siyaasadeed, mid amni ayuuna sababi karaa ayaa laleeyahay qabashada askarigan asigoo nool. Raadinta askarigan way socotaa, goobo kala duwan ayayna ka socotaa, si xowli ah oo dardar leh ayaana loo baadigoobayaa askarigan. Ciidamada Mareykankana waxay rajo ka qabaan asigoo nool inay soo qabtaan, halka ciidamada Iiraan iyo dadka qabaa'ilka iyo deegaankaas degay ay rajo ka qabtaan askarigaas nool ma iyagii dowladooda ay qabtaan. Diyaarado iyo helikobtaro oo jawi hoose ku socdo oo dowladda Mareykanka uu leeyahay ayaa dul hehaabayo deegaankaas ay lagu laaysan yahay askarigaas Mareykanka. Dhowr bartilmaameed ayay sameysay dowladda Iiraan ayagoo beegsanayso diyaaradahan jawiga hoose ee ku socdo ay leedahay dowladda Mareykanka. Ciidamada kumaandoosta diyaaradaha ka duulo ka boodo ayaana wehelinayo diyaaradaha Mareykanka. Marar badan ayaana gantaale la qabadsiiyey, ilaa dhowr diyaaradood ayaana sabab u noqotay inay sii wadi waayaan inay baadigoobkii ku jiraan. Howlgalkan waxaa lagu tilmaamay inuu adag yahay, uu aad u khatar badan yahay, wuxuuna kasii xun yahay ayaa laleeyahay dagaalkii Vietnam. Ayaa waxyaalo badan ka qoray dagaalkan, balse waxay isku soo aruureysaa xaaladda inay weli fare ka qodneen. Askarigan la la'yahay wuxuu soo maray tababarka Zero lagu magacaabo, waxaana lasoo baray ayaa laleeyahay si loo dhuunto iyo si loo baxsadaba, labadaasba cilmi iyo aqoon ayuu u leeyahay, balse uma saabixi doonta ayaa laleeyahay dhulka oo buuraley ah inuuna haysan wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Taas ayaana sabab u noqon karta ayaa laleeyahay waqti kasto in gacanta uu dadka deegaanka u galo. Deegaanka waa deegaan saxara ah, caqabado waaweyn ayaa ka jiro, badbaadintiisana.
In la helo aad ayuu adkaanaysaa ayaa laleeyahay. Halkan isha ku hay oo subscribe, halkaas ayuu noo joogi doontaa. Adiguna subscribe dheh oo halkan soo booqo. Barnaamijyo kala duwan ayaa si maalinlaha u tebinaa. Waxaa diiradda saarnaa wararka caalamka, amniga iyo siyaasadda la xiriira. Sidaas iyo nabadgelyo.